الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Almasaa'il Aljaahiliya, cashirkii saddexaad ayaanu maanta akrinaynaa. Waa masalada saddexaade. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay dadkii jaahiliga ahaa kala tagsanaantoodii ay ku kala tagsanaayeen cibaadada iyo diinta ay ku kala tagsanaayeen. Jaahiligu waxay ku kala tagsanaayeen oo ayna ka midaysnayn diinta, waxay kale ku kala tagsanaayeen cibaadada. Marka munaasabaduna waxaa weeyaan inaan dadka muslimiintu ayna ku kala tegin diintooda, ayna ku kala tegin iyo cibaadadooda ayna ku kala tegin. Waa digniin la isaga digahayo dariiqii jaahiliyada in la maro oo lagu kala tago diintii iyo cibaadada lagu kala tago, arrintaasa la isaga digahaya. Almas'alatu athaaniyatu, inahum nimankii jaahiliyada ahaa mutafariquuna kuwii ku kala tagsan bay ahaayeen fii diinihim diintooda ku kala tagsan, kamaa qaala tacaala suu rabbi u yidhi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Kullu xisbin koox la arko, bimaa ladayhim waxa agtooda ah oo diin ah, farixuuna kuwii ku faraxsan weeye. Oo jaahiligii koox walbaaba diin bay haysatay, koox walba cibaado gaaray samaysan jirtay. Marka diintoodii bay qolo walba ay ku faraxsan taho. Maxay ugu faraxsan tahay? Inay diintan midda xaqa a tahay bay ku faraxsan tahay. Ayaga toodan un tan una haystaan un keliya inay xaq tahay, saas darteed bay ku faraxsan yihiin. Waana baatil oo wixii baatil weeye oo diin ma ah. Mar hadday diin aynan ahayn, ayaga diin ahaan bay u aaminsan yihiin. Isla mar ahaantaa baatil weeye, isla mar ahaantaa way ku faraxsan yihiin, way ku faraxsan yihiin. Kullu xisbin, xisbi la arka, koox la arka oo jaahiligii ka mida, bimaa ladayhim waxa ayaga agtooda oho diinta ay ka dhigan hayaan, farixuuna kuwii ku faraxsan weeye. Wakadalika saas oo kale fii dunyaahum, adduunyadiina way ku kala tageen oo adduunyadana mid kuwa ku midaysan ma aysan ahayn. Wayarawna waxay arkayeen ana dalika kaasi huwa asawaabu, sawaab inuu yahay, sidaas sida fiican inay tahay bay arkayeen. Faataa wuxuu la yimid Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam bilijtimaaci fi diini, diinta in lagu midoobo, diinta oo lagu midoobo oo hal diin la haysto ayuu la yimid, oo dadku aynan ku kala tegin diintii. Faataa wuxuu la yimid bilijtimaaci, kulankii lagu kulmo oo lagu midoobo, fi diini, diinka, biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan. Sharaca wuxuu jideeyey lakum idinka haddaad tihin mu'miniintii, min addiini diinka xaggiisa wuxuu idin jideeyey maa wasaa bihi nuuxan, Nuux wixii uu u dardaarmay, waladii kiibuu idin jideeyey awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga nabigo aan ku waxyoonnay, wamaa baanu idin jidaynay wasaynaa aanu u dardaaranay bihi isaga Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, oo muxuu yahay? An aqiimu diina, diinta toosiya, diinta toosiya, walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegina diinta, ha ku kala tegina, ha diinta toosiya oo ha ku kala tegina diinta, ha ku kala tegina. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina wixii faraquu kala geeyeen diinahum diintoodii kala geeyeen, oo qolo walba ay meel meel u dhaqaaqday, wix iyadu ay aaminsan tahay dhinac ula martay. Ina aladiina kuwii faraquu la kala tegay diinahum diintoodii oo wakaanuu ahaadeen shiyacan kooxo kooxo ahaadeen, koox fulaan oo magac gaara le, koox fulaan oo magac gaara le oo diin gaara haysata. Ma arkaysa? Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diintoodii oo wakaanuu ahaadeen shiyacan koox koox ahaadeen, lasta minhum fii shayin, ma tihid adigu, yani ka mid ma tihid shay oo kamida, yani waxa ay la kala tageen adigu ka mid ma tihid wey. Lasta minhum fii shayin. Wanahaana wuxuu naga reebay nabigu can mushaabahatihim, dadkaa inaynu u ekaano, dadkaas inaanu u ekaano oo say diintii oogu kala tageen ama cibaadadii oogu kala tageen annana aan cibaadadii iyo diintii ku kala tagno, taasna waa nalaga reebay. Oo waxaa la yidhi kuwaas ha ka mid noqonina, kuwaas saas yeelahayo oo kale ha noqonina. Wanahaana wuxuu naga reebay can mushaabahatihim, shabihitaankoodii oo ekaashahooda, biqowlihi, ilahay qowlkiisii buu nagaga reebay: walaa takunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey. Maxay ku kala tageen? Diintii ku kala tageen. Wakhtalafuu iskhilaafay. Maxay isku khilaafeen? Diintii. Goormay iskhilaafeen laakiin? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markii ay cilmi iyo macrifo markii ay yeesheen intii ka dambaysay ayay iskhilaafeen.
Dadkan aqoon darro iyo jahli uma uusan geynin, kas iyo wax kala aqoon bay u yeeleen. Ayagoo aqoon leh oo macrifo leh ayay haddana waxay ku kala tageen diintii ku kala tageen. Wakhtalafuu way iskhilaafeen min bacdi maa jaaahum intuu u yimid gadaasheed albayinaatu, cilmigii intuu u yimid iyo macrifadii. Wanahaanaa wuxuu naga reebay can itafaruqi kala taga fi dunya, addunyada lagu kala tago, biqowlihi ilahay qowlkiisii: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu qabsada, bixablillaahi ilahay xarigiisa kitaabka qur-aankaa qabsada, jamiican dhammaantiin saad u dhantihiin kitaabka ilahay qabsada, dhammaantiin saad u dhantihiin kitaabkaa ilahay qabsada, xarigga ilahay qabsada. Xarigga ilaahayna waa kitaabkiisa. Ma intaas? Walaa tafaraquu, ha kala tegina kitaabka ilaahay intaad qaadataan, qolba yana in qaadanin, qolba yana in qaadanin. Walaa tafaraquu, ha kala tegin oo kitaabka ilahay ha ku kala tegin iyo diintiis wey. Marka waxaa lagu ceebaynhayaa, waxaa la leeyahy qoladaa hore way iskhilaafeen min bacdi ma jaaahum alcilmu, min bacdi ma jaahum albayinaat. Wixii u yimid wuxuu ahaa cilmi iyo aqoon. Labadaasna qofku hadduu yeesho waxay ku riixahayaan oo ay maaragtay ay gaadhsiinaysaa midow iyo isku duubnaan. Yacni qofku markuu cilmi yeesho oo macrifo uu yeesho, cilmiga iyo macrifada waxay rabay ahayd inay u kordhiso midnimo iyo isu soo dhawaanshaha dadku ay isu soo dhawaadaan. Alwuxdatu wali'tilaaf inay laba ay u keentay ahayd. Labadii itilaafkii keenaysay wuxdada iyo midowga keenaysay, ayaga oo yaqaanaan bay haddana diintii ku kala tageen. Saas wey. Haadihi mas'aladantada, haadihi tani hiya almas'alatu athaaniyatu, waa masaladii labaad oo min almasaa'ili ka mida alatii taasoo khaalafa fiiha rasuulullahi uu ku khilaafay sala allahu alayhi wasalam ahla aljaahiliyati uu ku khilaafay. Wahiya iyaduna ana ahla aljaahiliyati, dadkii ahlujaahiliga aha, kaanuu waxay ahaayeen mutafariqiina kuwii kala tagsan fii diinihim diintooda ku kala tagsan, wa fii dunyaahum addunyada ku kala tagsan. Waynu soo marray shalay ama daraad inay tahay jaahiliyadu Nabi Maxamed intaan soo dirin horteed wixii jiray. Markay diimihii hore baaba'een, Injiil tii xaqda ahayd markay baaba'day, Tawreedii xaqa ahayd ay baaba'day, oo carradii ay noqotay mugdi iyo dhalaam iyo muxuu ahaa gaalnimo ay isugu soo hadhay, markaas weeye jaahiligu. Markii diimihii horena ay ku haystay ka tageen, dad kale oo aan dadba diin loo soo dirano carab carbeed oo umiyiin la yidhaahdana ay iyana muxuu ahay diinba haysanin, markaasay gaalnimo isugu soo hadhay. Markaas ayay ahayd jaahiliyadu. Marka oo kuwii kitaabihii haystay, kitaabkii Tawreeda haystay, markay ka tageen jahli bay galeen. Markay Nasaara ay ka tagtay kitaabkoodii Injiilahaa, jahli bay galeen. Marka ahlujaahiliya waxaa la yihahdaa ahlulkitaabayni walumiyiina, soma? Marka wahiya ana ahlaljaahiliyati, kuwii jaahiliga ahaa, kaanuu waxay mutafariqiina kuwii kula tagsan fii diinihim diintooda, wa fii dunyaahum adduunyadoodii. Wasifatuhum sifadooduna atafaruq kala tag iyo walikhtilaaf iskhilaaf, kamaa qaala subxaanahu watacaala suu Alla u yidhi: walaa takunuu min almushrikiina, walaa takunuu ha ahaanina, min almushrikiina mushrikiintii ha ka mid noqonina, mushrikiintii ha ka mid noqonina, fii shayin min daruurati shirki, min duruubi shirki, fii shayin min duruubi shirki, noocyaha shirkiga ay la imaan hayaan, noocyaha ay la imaan hayaan shirkiga kamida maarata ha uga mid noqonina. Xagga caqiidada ay haystaan ha ugaga mid noqonina, qowl iyo ficilna ha ugaga mid noqonina. Walaa takunuu ha ka mid noqonina min almushrikiina kuwa mushrikiinta, min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu kala geeyey diinahum diintoodii, oo wakaanuu ahaadeen shiican kooxa kooxa ahaadeen. Kullu xisbin koox la arkaaba bimaa ladayhim waxa agtooda farixuuna kuwii ku faraxsan weeye. Haadihi tanu sifatu ahlijaahiliyati weeye oo min alyahuudi walnasaara walwataniyiina wasaa'ir almilal aljaahiliyati. Kaanuu waxay ahaayeen calaa haada namad, noocan isaga ah bay ku sugnaayeen oo ah jahliga jaahiliyada ah. Mutafariqiina kuwii kala tagsan bay ahaayeen fii diinihim diintooda kala tagsan. Kullun kula arko oo minhu ayaa ka mida lahu waxaa usugnaaday diinun, diin baa usugnaatay, yunaadaa bihi ama yunaadii bihi. Kullun kula arko oo axzaabtaa ka mida ama yahuud iyo nasaar iyo wataniyiinta ka mida, lahu waxaa usugnaa diinun diin oo yunaadii uu u dhawaaqayo bihi diintaa uu ku dhawaaqayo o dadka ugu yeedhahayo, wayantasibu ilayhi uu u nisba sheeganayo anuu diin fulaan baanahay uu leeyahay. Annasraaniyatu kiristanku tadcuu waxay ugu yeedhaysaa ila anasraaniyati, kiristankay u yeedhaysaa. Waalyahuudiyatu yahuudiyana tadcuu waxay u yeedhaysaa ila alyahuudiyati. Wa kullun kula arkood min adiyaanatayni labada diyaano ana Yukafiru wuxuu gaalnimo, wuxuu gaalaysiinhayaa addiyaanata alukhraa. Ninka yahuudigu kiristanka waxba kama soo qaadaya, wuxuu kuwaas diinba ma haystaan. Kiristankiina yahuudigii wuxuu ku leeyahay kan waxba ma haysto. Kama qaala tacaala, suu rabbi u yidhi: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaaba kadalika qaala aladiina laa yaclamuun. Waqaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, laysat annasaara, nasaara maysan ahaanin, calaa shayin, shay mayna korkii ahaanin, shay oo diin ah, shay diin ahoo xaq ah ma haystaan nasaar. Yuhuud baa saa tidhi. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat alyahuudu, yahuudu maynan ahaanin, calaa shayin, shay oo min addiini ah, wahum walxaal hum iyaguna yatluuna ay akrinayaan alkitaaba, kitaabkay akrinayaan. Yuhuudu markii ay leedahay nasaara waxba ma aho, diin xaqa ma haysato, kitaabkii tawraadaha oo injiil iqraarinhaya oo qirahaya ayay haystaan. Injiilla yani nasaarana waxay haysataa markay leedahay yuhuudu waxba ma aha, kitaabkii tawraadaha ee injiilahaa bay haystaanoo ay ka akrinayaan. Labaduba aqoon diineed bay leeyihiin. Somer marka wahum yatluuna, wahum iyaguna saasay dhahayaan, wahum yatluuna alkitaaba kada, kitaabka iyaga oo maarata akrinaya. Kadalika sidaa oo kale ayay qaala aladiina ku yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, kuwa iyaga aan kitaab iyo kitaabna loo soo dejinin, rasuulna aan loo soo dirin, ayaa waxay iyana saas oo kale ayay yidhaahdeen, oo iyaga dhexdoodii diimahay kala haysteen bay midka kale diintiisa ay liidahayaan oo hoos u dhigahayaan. Midka kale diintiisa ayuu liidahayaayo uu hoos u dhigahaya, uu leeyahay waxba kama jiraan wixiisa. Aladiina kuwii oo laa yaclamuuna aan ogeyn, hum iyagu almushrikuuna, mushrikiintii weeye, liannahum ayaga laa kitaaba lahum, wax kitaab ay haysteen ma uusan jirin, walaysa lahum diinun, diinna maysan ahayn, maysan haysanin samaawiyin oo ilaahay uu soo dejiyey. Wahum ayagu aydan yukafiru wuxuu gaalaysiinhayaa bacduhum qaarkood bacdan barka kale, wa yukhaalifu wuu khilaafayaa bacduhum bacdan qaarka kale. Fallaahu alla yaxkumu kii xukminaya way baynahum dhexdood yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa sidaa kagama tegahaye, qolo walba jazaheedii buu marinhayaayo, diintii wax ay haysteen inay xaq tahay iyo inay diin tahay isagaa xukumi doona. Kaanuu yowma alqiyaamati fiimaa kiibuu ilaahay xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuun, kuwa isku khilaafsan. Ay bayna allah, bayana allahu, alla waa caddaynaya subxaanahu wa tacaala man huwa cala alxaqi, qofkii xaq ku taagnaa buu caddayn, waman huwa cala albaatili, qofkii baatil ku sugnaana wuu caddayn alle. Wa diin ullahi, ilaahay diintiisuna waaxidun, mid keliyata weeyaan. Ilaahay diintiisuna waa mid keliyata, kama qaala tacaala, suu rabbi u yidhi: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu maanan abuurin aljina jinniga iyo walinsa insigii ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye wax kale omaanan abuurin. Jinni iyo insiyow waxa laydin abuuray waxaa un weeye oo keliyeta, waxaa laydin abuuray cibaado, ilaahay keligii inaad caabudaan unbaa laydin abuuray, wax kaloo laydinma abuuray, wax kaloo laydin abuuray ma jirto. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha naas dada, ucbuduu caabuda rabbakum, rabbigiin caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, idinka idin abuuray, waaladiina kuwii abuuray min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad alla ka cabsataan, inaad ilaahay ka dhowrsataan maxaarimtiisa, taas ayaad mudan tihiin. Fadiin ullahi waaxidun, diinta ilaahay waa mid, lijamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii bay mid u tahay, min yahuudiyin yahuudi hadduu yahay, iyo wa nasraaniyin hadduu yahay, iyo wawataniyin hadduu yahay, iyo wa carabiyin hadduu yahay, iyo wa cajimin hadduu yahay. Fadiin ullahi waaxidun, diinta ilaahay waa mid keliyeeta. Wa huwa isaguna cibaadatuhu, wa huwa isaguna cibaadatuhu, cibaadadiisa waaxid waxdahu keliga, wa huwa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah. Wa huwa isaguna cibaadatuhu, cibaadadiisa waxdahu keligii la caabudo weeyaan. Diintiisu waa mid, cibaadadiisuna waa mid, laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada ma uu jiro. Laakiin haaulaa'i kuwaas oo maartid faraquu waxay kala geeyeen diinahum, diintoodii bay kala geeyeen. Wasaara waxaa u sugnaaday oo likulli daa'ifatin koox la arko minha ee ka mida diinun diin baa u sugnaatay, yakhtalifu uu ku khilaafayo can iddiin alaakhari, midka kale diintiisa. Falyahuudu yahuud anfusahum naftooda kaanuu waxayn mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan fiimaa baynahum. Yahuudu kuma ayna midaysnayn, yahuudnimadooda kuma ayna midaysnayn, ee waxay ahaayeen kuwa yahuudnimadooda dhexdooda isku khilaafsan. Wanasaara, nasaarana kiristankuna kaanuu waxay ahayen mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan. Kaanuu waxay ahaayeen firaqan mukhtalifatan bay iskhilaafsan, kuwa isku khilaafsan ayay ahaayeen. Wahum iyagu ila alaani hadda, ila alaani ilaa hadda calaa ikhtilaafin bay ku sugan yihiin. Inta ay waxay haystaan hadda baatilka mid walba yani si gaar ahoo khalad ah ayuu u haystaa. Dhexdooda dariiqa fulan iyo dariiqa fulan iyo dariiqa fulan bay isu wada haystaan oo maaragtay yuhuuddu waa intaasoo dariiqo, Yuhuuddu nasaara waa intaasoo dariiqo. Somaali marka daraa'iqdaas ayay hadda ku sugan, wahum iyaguna ila alaan hadda calaa ikhtilaafin bay ku sugan yihiin. Wakadalika alcarabu, carabuna sidaas oo kale weete weeyaan. Alwataniyuuna bay uqaybsan, alwataniyuuna wataniyiin. Wakadalika alcarabu, carabtina saasay uqaybsan yihiin. Alwataniyuuna wataniyuuntana sidaas oo kaleeta, mutafariquuna kuwii kala tagsan weeye fii cibaadatihim cibaadadooda. Minhum waxaa ka mid a man yacbudu shamsa, qolyad qoraxda caabuda ayaaba ka mida dadka. Minhum waxaa ka mida man yacbudu shamsa, carab waxaa ka mida dad qorax caabuda. Wa minhum waxaa ka mida man yacbudu alqabra, kuwa dad qubuurta caabuda ayaa ka mida. Wa minhum man yacbudu alasnaama, dad asnaamta caabudaa ka mida. Wa minhum man yacbudu almalaa'ikata, malaa'igta dad caabudaa ka mida. Wa minhum man yacbudu alawliyaaa, awliyada dad caabudaa ka mida, iyo wasaalixiin dadka wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mida man yacbudu alashjaara, dad geedaha caabuda, iyo walaxjaara dhagxaanta. Haadihi taasi xaalatu ahli jaahiliyati, dadkii jaahiliga xaaladoodii weeye, oo min kitaabiyeyni, labada kitaab kuwii loo nisbeeyey, iyo wa umiyiina, kuwa umiyiin ah. Yacni dadkan hadda ahlu kitaab in lagu sheegaayo ceebeyn bay ku tahay hadda, ceebeyn la ceebeynayo waa. Oo maxaa lagu ceebeynayaa? Waxaa la leeyahay iyagoo kitaab Ilaahay uu usoo dejiyo oo rusul uu usoo diray bay baatil intay diinteeda ka leexdeen bay meeshaa u habaabeenoo ay waxay muxuu ahaa samaynhayaan baatil, diintoodii bay ka tageen baa lagu cibaaya. Kuwii diintood kii kitaabka lahaa ee kitaabkoodii ka tegey saas way. Kuwii kitaab lahaa ee rasuul loo soo diray ee kitaabkoodii ka tegey ahlu kitaabeyn saas way. Ahlulkitaabayni labada yani ahlujaahiliyati kuwii, haadihi tanu xaalatu ahlijaahiliyati, kuwii jaahiliga ah xaaladoodii weeye. Min kitaabiyeyni, kuwa kitaabka loo nisbeeyey, iyo wa umiyiina. Laa yajmacuhum ma kulminayo diinhum, diinu ma kulminayso oo diin ay ku kulansan yihiin ma jirto. Wa cindahum agtoodana xisbiyaatun baa ahaaday, kooxaysi, koox fulaan iyo koox fulaan baa diintii loo qaybiyey. Kullu xisbin, xisbi la arkay, bimaa ladayhim wax agtooda oo min diinna bay farixuuna ku faraxsan yihin weye. Wa hada min tamaami alcuquubati, Ilaahay ciqaabtiisa dhammaystirkeedii weeye, iyo walibtilaa'i imtixaankii. Kownu lansaani, insaanka ahaantiisa, yafraxu mid ku farxayo uu yahay bimaa huwa calayhi min albaatili, yacni inuu qofku uu ku farxo waxa agtiisa yaallo oo baatilka ah waa ciqaab. Kaana alwaajibu, waajibku wuxuu ahaa alcaks, qofka inuu xaqa ku farxo ayay ahayd, laakiin inuu xaqiina ka naxo baatilkiina ku farxo, arrintaas waa cuquuba iyo ibtile iyo imtixaan weeyaan. Wa ina alinsaana, insaanku, yakhaafu wuxuu ka cabsadaa min aldalaali, dalaalkuu ka cabsadaa. Wayakhaafu wuxuu ka cabsadaa min alinxiraafi, leexashada uu xaqi ka leexdo. Wayakhaafu wuxuu ka cabsadaa min alhalaaki, halaaguu ka cabsadaa. Laakin haaulaa'i kuwaasu bilcagsi, cagsi bay ku sugan yihiinoo cabsi ay ka cabsadaan halaag ay ka cabsadaan iyo inxiraaf inay ka cabsadaan iyo baadinimo inay ka cabsadaan ma jirte, baatilkiibay ku farxahayaan oy ku maarata ay ku farxsan yihiin wey. Kullu xisbin bima ladayhim farixuuna duuna nadari, ayaga oon fiirinin, ilaa kawni maa huwa calayhim, ilaa maa shay iyagoon fiirinin, ilaa kawni maa shay iyagoon fiirinin huwa isagu caleyhi korkiisa uu ku sugan yahay, xaqan aw baatilan, waxaan uu ku sugan yahay ma xaq ba ma baatil ba, isaga oon kala fiirinin yo baatilkii uu ku sugnaabuu la farxahayaa, maarata ku farxayaa. Almuhim annahaa iyadu diinta ay ku sugan yihiin nixlatu aabaa'ihim, aabayaashood diintoodii weeye. Halkaa nixla buu dhigaya, laakiin nixla waay. Nixlatu aabaa'ihim, aabbayaashood ee diintoodii weeye, iyo wa ajdaadihim, aabbayaashood, iyo wa qowmihim, reer tolkeed, iyo wa cashiiratihim, qaraabadoodii iyo tolkood iyo awowyaashood iyo aabbahood diintii ay ka soo gaadheen ee gaalnimadii iyo jahliga ku sugnayd, tii unbay iyaguna ku faraxsan yihiin oo hadda iyaguna ay ku delnegan yihiin. Walaa yuhimuhum ma murginhayo xaqun aw walaa yuhimuhum, iyaga ma hamigelinhayo oo ma doonahayaan xaqun aw baatilun, waxaanu ma xaq baa mise waa baatil. Mar hadduu aabbahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo heerahood iyo qaraabadoodu ay wax kada ay samayn jireen, bes annaguna sidii baanu maarata yaanu nahay wey. Inuu xaq yahay inuu baatil yahay ma kala fiirinayaan. Wa hada min alibtilaa'i walimtixaani, arrintaasoo waxaa weeyaan imtixaan weeye. Idaa farixa, hadduu ku farxo, alinsaanu, insaanku, bilbaatili, wixii xumaa hadduu ku farxo, fa haadihi cuquubatun, taasi waa cuquubo. Liannahu idaa farixa, hadduu ku farxo, bilbaatili falan yataxawala canhu, kama leexan hayo. Samaar qofku hadduu shaygii baatilka ahaa ku farxo, shaygaa isagaa unbuba xaq u haysan oo meel kale in looga leexiyo ma ogola. Wax kale inuu maaragtay xaqii waa kada haddii la yidhahdo oo loo sheego maba ka weecan, maarata kuma leexanayo, baatilkiisaasuu iska rabaa maarata. Samaar idaa farixa alinsaanu, insaanku hadduu ku farxo, bilbaatili, baatilka hadduu ku farxo, fa hadihi taas cuquubatun, cuquuba weye. Liannahu idaa farixa bilbaatili, hadduu ku farxo, falan yataxawala canhu, kama wareegsanhayo. Ko Haadihi tanu sifatu ahlijaahiliyati weeye. Wallahu jala wacalaa nahanaa, wuxuu naga reebay can dalika arrinkaa. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: walaa takunuu min almushrikiina, mushrikiintii ha ka mid noqonina. War idinku ha ka mid noqonina mushrikiintii, waa mushrikiinte. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu kala geeyey diinahum diintoodii, oo wakaanuu ahaadeen shiyacan kooxo kooxo, kullu xisbin koox la arkaaba bimaa ladayhim farixuuna kuwii ku farxaya weeye. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina wixii faraquu kala geeyey diinahum diintoodii oo wakaanuu ahaadeen shiyacan koox koox ahaadeen, lasta minhum fii shayin, ka mid ma tihid shay oo ayaga ka mid ah. Ay berii'un baad tahay adi, anta berii'un minhum, beri baad ka tahay. Waxa ay la kala tageen ayagu ay diin ka dhiganhayaan, ku kooxa kooxaysanayaan, adigu beri baad ka tahay. Maxaa weeye? Lasta ma tihid minhum xaggooda fii shayin, shay ka mid ma tihid oo waxa ay haystaana. Anta berii'un minhum, adigu beri baad ka tahay. Inamaa amruhum ila Allahi, alla buu amarkoodu ahaaday, alla ka jaazaynhaya. Uma yunabi'uhum, waa u warramaya, bima kaanuu yafcaluuna, wax aygay samaynhayaan buu Ilaahay u warrami doonaa. Hada markaa Ilaahay uu warramay waa mar oo maaragtay la dhammaaday oo aakhire la tegaye. Aakhiraha warka loo warramaayo muxuu u tari markaas? Cadaab unbuu u taraya maarata, markaas cadaab unbuu utaraya. Wa anzala, waxaa wuu dejiyey Alle calaa rasuulihi, rasuulkiisa wuxuu ku dejiyey: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Waa soo akrinay aayaddan. Haadihi haadaa kaasi huwa isagu aladii kii weeye sharacahu Allahu, alla uu jideeyey. Haadaa huwa aladii kii weeye sharacahu Allahu, alla uu jideeyey iqaamatu diini, diinta toosinteeda. Aladii diinku huwa isaguba diinu Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Muxamedin sala allahu calayhim wasalam ajmaciina dhammaantood. Wa huwa diinu lambiyaai, ambiyada diintoodii weeye, jamiican dhammaan ambiyadii oo dhan diintoodii waaye. Laakiin dukira waa dakara, waa sheegay Alla haaulaai shantantada ayuu sheegay, ululcazmi baa la yihahdaa, liannahum afdalu rusuli, rususha kuwii ugu fadliga badnaa weeye. Wa ululcazmi weeyaan ululcazmiga alkhamsati ee shanta ahaa, Nuuxun wa Ibraahimu wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed. Ululcazmi weeyaan ululcazmiga alkhamsati ee shanta ahaa, Nuuxun wa Ibraahimu wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed.